الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii ama xalaqadii iyo fadhigii saddexaad een kaga hadlaynay sanad guurada ama bandhigii iyo xafladaha sanad waliba xilligan oo kaleeto loo qabto xuska nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Labadii habeen hore waxaynu ka soo hadalnay ama xalaqee hore bidcada iyo sunnada iyo bidcada axkaamteeda iyo maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Caawana waxaan horey usoo sheegnay inaan ka hadli doono laba arrimood waxaynu ka gaarno oynu habeen dambe dhammaystiri doonno haddii wax naga haro. Masalada koowaadi waxaa weeye taariikhda uu soo bilowday xuska iyo sanad guurada bandhigga loo samaynayo bishan mawliid iyo xuska nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Masalada labaadi waxaa weeye markii xuskaa la qabanayo guud ahaan innaga Soomaalida gaar ahaan maxaa la akhriyaa? Oo waxaynu soo bandhigi doonaa kitaabkii barsanjiga ahaa oo midka aad aragtaana baynu qiraa'a ku samayn doonaa. Bal maxaa ku yaalla meeshan? Waakankii la aqriyi jiray. Innaduna waxaynu aqrinaa barsanjiga iyo deybiciga. Barsanjiga dheer, deybiciguna waa in yaroo aakhirka iyo gadaal kaga taalla wey. Bal meesha maxaa ku qoran? Af carabi baa la qururuxiyaa oo la didiyaa. Waxaan la aqriyayaa muxuu yahay? Ma wax diinta ku bannaan baa mise waa wax sidaa ka duwan? Wax badan baad ila arki doontaan caawa insha allahu tacaala. Si kale waxaan dhihi karaa caawa intii horena horu dhac bay ahayd, haddana caawa hoos baynu u soo daadegnay. Masalada koowaad, mawliidku goormuu bilowday? Culimmada muslimiinta ee wax ka qoray aragtiday dooniba ha ka qabaane, ama iyagu markaa ha u arkaan inuusan dhib lahayn haddii waxyaabaha qaarkood laga daayo, ama inuusan bannaanayn ha u arkaan oo masalada ugu dambaysa ee xukunka ka hadlayna ha ku qaybsanaadaane, mid bay isku raacsan yihiin in xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo afartii qarni ama saddexdii qarni, saddex qarni iyo badh, 350 sano oo ugu horreyso hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda muslimiintu dacalla iyo daafaha inta ay joogtay inaan wax xus iyo sanad guura aan la aqoon jirin, aynan dhicin. Intii nabigu noolaa ma dhicin, intii khulafadu noolaayeenna ma dhicin. Dowladdii reer Bani Umaya 40kii soo bilaabatay ilaa 132dii dhammaatayna ma dhicin. Waxaa kalooyna dhicin dowla Al-Cabbaasiya qaybaheedii hore inta ay xoogga lahayd. Waxa ugu horeeyo ee xuska la sheegay taariikhda hijrigu markay ahayd weeye 362dii. Culimo marka waxay marar badan yidhaahdaan oy sheegaan xuskii ugu horreeyey ee xaflad iyo munaasabad la qabtay waxay ahayd bishii mawliid 362 hijradu markay ahayd. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaamaan maya, xilligaa ma bilaabane, wuxuu bilowday xilli ka dambeeyey oo 200 iyo waxoogay sana kadib ah xilligaas marka laga soo bilaabo. Taariikhda xilligaa dambe culimmada qaar ay sheegayaan taxdiid zaman iyo sanad go-an ma sheegaan, laakiin waxay sheegaan ninkii sameeyey. Ninkaana waxaa la yaqaanaa xilliguu xilka iyo guddoonka iyo maamulka meesha uu ka sameeyey qabtay. Xilliga uu qabtay baa wuxuu ahaa 560, maxaan leeyahay 86dii. 586 hijradu markay ahayd ilaa 630kii buu hayay. Muddadaa inta u dhaxaysa bay ahayd oo ama dabayaaqadii qarnigii lixaad ama horaantii qarnigii toddobaad bay ahayd. Labadaa eray weeye waxa laysku hayo, muddadaasay u dhaxaysaa.
Haddaynu niraano ilaa dabayaaqadii qarnigii lixaad, macnaheedu 600 oo sano taariikhda muslimiinta sanad guuro mawlid iyo xaflad iyo xus lama aqoon. 600-dii ee sane u horreysay, ama wax yar baa dhimanaa ama wax yar baa dheeraa. Labada qaybood bay culimmadu leeyihiin. Waxaa ka mid ah aqwaashooda ninka la yidhahdo alxaafid alimaamu almuxadith almu'arikh Axmed ibni Caliy Almiqrizi Ashaafici, oo fuqahada shaaficiyadana ka mid ahaa. Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi calayhina ay isku zaman ahaayeen. Caqiidadana wuxuu leeyahay kitaabka le Atajriid, Tajriid Tawxiid, kitaabka risaalada yare la yidhahda iskale. Fiqiga shaaficigana kitaabkan adag ee Alirshaad la yidhahda ninka qoray ah, irshaadkan mukhtasarka ee shaaficiyada la akhristo ee dee ereyada koob koobanoo wuxuu soo ururiyey si aada u kooban. Alxaawi lilmaawardi buu soo ikhtisaariyey, ikhtisaar runtii aada u adkaa, laakiin culimmada fuqahadu aad ay u ammaanaan, ay jecel yihiin. Wuxuu aada caan ugu yahay masaa'ilka taariikhda. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo, kutub badan buu leeyahay, waxaa ka mid ah Almawaacid walictibaar bidikri alkhutati walaathaar. Kitaabka juska koowaad 490 wuxuu ku leeyahay, wuxuu bilowday xilligii nimankii Faatimiyiinta ama Cubaydiyiinta la dhihi jiray Masar ay qabsadeen. Isagoo arrimaha tilmaamayabu wuxuu yidhi: kaana lilkhulafaa'i alfaatimiyiina fii tuuli sanati acyaadun wa mawaasim. Nimankii khulafadii Faatimiyiinta ama Cubaydiyiintu sanadka oo dhan sanad guurooyin iyo xusas isdaba joogay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa mawsimu ra'si sana, maalinta sanadka u dambeeya dabaaldeg bay samayn jireen. Wa mawsimu awali lcaami, maalinta sanadku bilowga yahayna dabaaldeg bay samayn jireen. Wa yowmu Caashuuraa, maalinka Muxaram 10-ka tahay ee maqtalulxusein la dilayna bandhig iyo sanad guuray samayn jireen. Wa mawlidi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga dhalashadiisiina xus iyo sanad guuray samayn jireen. Wa mawlidu Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu, dhalashadii Calina sanad Guure iyo xus bay u sameeyeen. Wa mawlidu lxasani, Xasan ibni Caliya dhalashadiisiina iyana sanad guuray u sameeyeen. Wa mawlidu lxuseyni radia allahu canhu, isna Xusein ibni Cali sanad guuray dhalashadiisii u sameeyeen. Wa mawlidu Faatimata Azahraa radia allahu canha, Faatima binti Rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalamana xus iyo sanad guuray u sameeyeen. Wa mawlidu lkhaliifati alxaadir, ninka markaa xilliga xukunka haysta dhalashadiisana maalinkuu dhashayna xus sanad guuraha loo samayn jiray. Wuxuu sheegay 9 mawlid munaasabadood iyo sanad guuray sameeyeen oo sanadkao dhan oo wareegaya ah. Nimankaasina ninka kale ee culimmadu ay sheegayaan in tilmaami doono, dowladdoodii markay dhammaatay oo 210 sano jirtay kadib buu maamul qabsaday. Waxaa sidoo kale warkaa qaba ninka la yidhaahdo Qalqshandi, kitaabkan risaalada, kitaabkan la yihahdo dheer ajzaada badan ee adabkaa ee la yidhahdo Subx Lacsha fi sinaacati alinshaa, dhowr iyo toban mujalad wey. Ninkaa isagu wuxuu leeyahay mujalladka 13aad 498 wuxuu ku leeyahay Faatimiyiintii markuu ka hadlaya isagana jalasaad iyo sanad gurooyin bay qaban jireen. Wuxuu leeyahay aljuluusu athaalith, fadhiga saddexaad ay qaban jireen bandhigaa wuxuu ahaa juluusuhu fii mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xuska dhalashada nabigu u fadhiisan jiray ninka khaliifada. Fi thaani cashar, maalinka 12aad min shahri Rabiici alawal, bisha mawlid 12-keeda buu u fadhiisan jiray bui xuskaas. Maxaa la samayn jiray markuu xuska u fadhiisto? Wuxuu uhi wa kaana caadatuhum fiihi, dhaqankooda caadadoodu waxay ahayd bandhigaas an yucmala fii daari alfitrati 20 qintaaran min asukari alfaa'iq, sonkorta aada u fiican baa 20 qintaaroo waaweyn baa la samayn jiray. Markaasaa waxaa la diyaarin jiray buui wa tucaba'u 300 siiniyatin nuxaasin, 300oo saxan oo maar ka samaysan baa laga buuxin jiray. Fa idaa kaana leylatu mawlidi, habeenkii mawlidka haddii la gaaro, tufaraqu fii arbaabi arusuumi, Xilalka dowladda dadka u hayaa loo qaybin jiray, ka qaadi alqudaati wa daaci ducaati wa qiraa'ati alxadrati. Markii la xadraynaya ninka meeriye iyo ninka ducaadda mas-uulka iyo ninka qudaadda madaxa ka iyo baa loo qaybin jiray say meelaha dadka fadhiyada ugu yeeraan. Ninkii lahaa Masar joogi jiray muftigii fuqahaa alxanafiya fii Misr, alfaqiih alcallaama la yihahda Moxamed ibni Bakhiit almutiici, isagu kitaabuu qoray wuxuu leeyahay: mima uxditha wakahura asu'aalu canhu. Waxyaabaha gadaal ka yimid ee su-aashoodu ay badatay soo noqnoqotay waxaa ka mid a almawaalidu, mawlidka. Fanaquulu waxaanu leenahay buu yidhi: ina awala man axdathahaa bilqaahira, Qaahira qofkii ugu horreeye ku sameeya alkhulafaau alfaatimiyuuna wey, wa awaluhum almucizu lidiin illaahi, ninka la dhihi jiray wey. Khulafada faatimiyiintu waxay haddaan idinka tilmaamo waa dawla niman baatiniye ahaa wey, culimmada muslimiintuna inay gaalo ahaayeen ay ku ijmaaceen. Markii u horreysay Bani Cubaydna waa la yidhahdaa, iyagaa faatimiyiin la baxay oo aalubeytka ay ku abtirsanayeen kadiban wazuuran. Culimmada mu'arikhiintana waa itifaaq inaynan naslu Faatima meella ka gelin. Diin iyo caqiide ahaan islaamkan waxba maanay ka rumaysnayn, laakiin aalubeytka inay jecel yihiin iyo tashayuc bay muujisan jireen. Qaraamidadii Ciraaq lagula dagaalamay iyo bariga waddanka Sacuudiga la yidhahda Ixsaa iyo bay faracoodii ka soo jeedaan oo Banu Cubayd alqadaax baa la yidhahdaa. Markii laga adkaaday kala firxadeen baada qaarkood Yaman u firxaday, halkaasay wax ka aasaaseen. Cubaydillaahi Almahdi ninkii la dhihi jiray baa tegey, mahdigii muntadarka ahaa baan ahay buuna ku yidhi dadka. Rusushiisii baa tagtay, isagii waa tegey, khilaaf baa ka jira. Kadibna raggiisii qaar baa Maqribulcarabi tegay, waddamadan hadda Jazaa'ir iyo Tunis iyo Morocco iyo halkaasay dawlo ka aasaaseen. Qabaa'ilkii xaggaasuu u wareegay, dowladoodii halkaasay ka dhalatay. Maqribulcarabi oo dhan bay qabsadeen marka laga reebo magaalada Sabta la yidhaahdo oo nimankii dowladdii reer Bani Umayya ee waddamadan Spain iyo Burtuqiiska iyo ka jirtay ee Andalus ka jirtay u hartay. Markaa kadib Almucizu lidiinillaahi baa hoggaan u ahaa. Qasru khilaafatihina fii ardi almagribi waaljazaa'ir bay ahaan jirtay. Ninkaasaa qiyaadaadkiisii soo diray nin Jawhar la dhihi jiray, Jawhar oo qaa'idu ahaabaa xilligaa waxaa dhintay dowlad Cabaasiya oo iska daciiftoo wullaad kala goosteen baa ninkii Masar haystay baa xilligaa dhintay. Isagii buu amar ku siiyey inuu Masar u jahaysto. Ninkaasaa Masar wuxuu gacanta ku qabtay qaa'idkooda ahaa 357dii mise 58dii, labadaasay mu'arikhiintu isku hayaan. Markaa kadib buu isaguna soo diray fariimo ah in la dhisa magaalada Qaahira. Almucizu lidiinillaahi xilligiisii baa la dhisay magaalada Qaahira la yidhaahdo. Magaalada Qaahira markii la dhisay isagu wuxuu yimid sanadkii 362dii. Qaahirana wuxuu soo galay shantii bishii Ramadaan 362 hijradu markay ahayd yuu Almucizu lidiinillaahi soo galay Qaahira. Isla bishii Rabiicu Lawal oo nafsu sana ahna munaasabaddii mawliidku qabtay. Marka munaasabadda mawliidka marka lagu yidhaahdo 362dii buu Mucizu lidiinillaahi ku qabtay Qaahira, isagu bishii Ramadaan buu soo galay. Imisaa udhaxaysa shantii Ramadaan? Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, 7 bilood buu markaa joogaa. Isagoo 7 bilood 12-ka haddaynu niraahnana 7 bilood iyo 7 maalmood buu joogaa. Maalinka toddobaad ba waxay u noqonaysaa 12-kii Rabiic Alawal. Almucizu lidiinillaahi marka oo xilligaa 59-kii ilaa 61diina Qaahira iyaa la dhisayay oo dhismihii Qaahira u ahaa. Calaa kulli xaal ninkaas baa wa awaluhum Almucizu lidiin illaahi baa bilaabay buu yidhi. Kadib bay khulafadoodii kale usoo wareegeen magaalada Qaahira. Waxaa qoray nin la yidhaha Doctor Xasan Ibraahim Isandubi kitaab la yidhaha Taariikhu lixtifaali bilmawlid annabawi, ba taariikhdiisuu dabagal ku sameeyey. Wuxuu leeyahy isagu: laqad dallani albaxu waltanqiibu.
Wataxari walistiqsaa waxay tustay buu ihi dabagalkaygii iyo raacraacaygii mawliidka iyo taariikhdiisa aan dabagelayay calaa ana alfaatimiyiina huwa awalu man ibtadaca fikrata alixtifaali bidikri almawlid annabawiy ashariif. Kow wixii bilaabay ee fikraddaa keenay nimankaasay ahaayeen. Wajacaluuhu min alacyaadi alcaammati fii kulli ummatin min alumam alislaamiya. Intay maamulayeenna ciid guud iyo fasax guud bay uga dhigaan dadka o dhan. Keligiina ma ahayne, ciida sanadeedyo fara badan bay sameeyeen buu leeyahay Doctor Xasan Ibraahim Isanduubi. Safxada kitaabkiisa alixtifaal, taarikhu lixtifaal bilmawlid annabawi, safxada 62aad baad ka helaysaa hadalkaas. Culamada qaarkood iyaguna waxay itlaaqeen xilligaa kadib inuu bilowday, oo taan tilmaano aakhirkii qarnigii lixaad ama horaantii qarnigii toddobaad ama taxdiidan 586 ilaa 630 inta u dhaxaysa ayuu bilowday bay yihahdeen. Ragga sidaa qaba waxaa ka mid ah, qayb walba tusaale baan ka soo qaadanaynaaye, ninka la yidhaahdo Jalaaldiin Siyuuti. Risaaluu leeyahay kitaabkiisa Alxaawi fi lfataawi ku jirta oo la yidhahda Xusnu lmaqsad fii camali maqsid fii camali lmawlid uu ku leeyahay baa jira. Waxa uu ka qabo xukumka markaan ka hadlayaan culimmada dhammaantood soo guurin doona haddii alla yidhaahdo. Isagu wuxuu leeyahay Alxaawi fi lfataawi jiska koowaad 189 bay kaga taale, jaladka weyn ee fataawadiisa: awalu man axdatha ficla dalika alixtifaali bilmawlidi, qofkii ugu horreeyey oo xaflada u qabta oo arrintaa keena mawliidka nabiga, saaxibu Irbil wey, almeliku almudafar Abu Saciidin Kokbari bni Zayn iddiin bni Cali bni Baktakin, axadu muluuki alamjaadi waalkubaraa'i alajwaadi. Ninkaasi Abu Saciid la yidhaahdo wuxuu ahaa boqortooyooyinkii yaryaraa ee Shaam iyo Ciraaq ka jir jiray iyo wulaaddii dowla Al-Cabbaasiya dhaxalkeedii qaybo qaybsatay, mana aanay aada u hoostegi jirin dowladii Faatimiyiinta. Isaga meesha aabbihii Zaynuddiin baaba ka ahaan jiray dhulkaa oday. Kadib markuu waayeelay buu maamulkiisii niman ataabi ka ahaa gobolladii u qaybqaybiyey. Wuxuu la soo haray magaalada Irbil buu la soo haray. Haddii aabbihii dhintay 563 hijradu markay ahayd, isagu markaa 14 buu jiray. Meeshii buu qabtay. Nimankii gobollada lagu wareejiyey baa waxay dacwad bay u maleegeen, waa laga tuuray, waana la xiray. 14 jir wax ma maamuli karaa la yidhi, laakiin walaalkii oo ka yar bay u dhiibeen oo Yuusuf la yidhahdo. Isagii waa yari, ma maamuli karo, kii ka yaraabaa loo dhiibayoo nin Mujaahiduddiin la yidhahdo raggaa madaxda ahaaba isaga isku dhaceen. Kadib markii ay dowla Alfaatimiya la tuuray, Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka qaaday gobolladii dowladda uu midaynayey, raggii hogaamiyaasha ahaa ee dagaalka la gala ee ciidankiisa raacay buu ka mid ahaa. Gobolladan Xaraan iyuu u dhiibay, walaalkiina Irbil baa loo dhiibay oo loo daayey. Kadib iyadoo dagaaladii lagu jiraa walaalkiibaa dhintay, ninkii Yuusufa yaraabaa dhintay. Isaga wuxuu dalbaday deedna war meelahan kale Salaaxudiin oo cid kale ku wareejiyo, aniga meeshii duqaydiiyo reerku joogi jireenee Irbil ahayd igu celi. Intaanu ku celinna way xidideen oo wuxuu guursaday Abu Saciid Kokbari Salaaxuddiin walaashii buu guursaday oo nin hore ka dhintay, walaashii buu guursaday. Marka seedi buu u noqday. Salaaxudiinna markii uu dowla Alfaatimiya ka takhallusay, xafladihii munaasabaadkii sanadkaa taniyo mawliidka waa joojiyey. Ninkan xilka wuxuu u dhiibay bishii Dilxija 586dii markay ahayd baa xilka loo dhiibay. Sanadkaa dhammaaba 87dii buu la kowsaday, 630kiina waa dhinto, isagaa ka dambeeyey Salaaxudiin raximah llahu tacaala. Saas darteed bay culimmadu waxay yidhaahdaan Salaaxuddiin Al-Ayuubi markuu Faatimiyiintii ka takhallusay, mawliidkay qaban jireen wuu wada joojiyey. Caashuuradii buu joojiyey, mawliidyadii Cali iyo Xasan iyo Xuseen oo dhan buu joojiyey. Kan muxuu uga joojin waayey ama uga celin waayey? Arrintaa laba aragti bay leeyihiinoo waxaa la yidhi qaar ma cadda inta Salaaxuddiin noolaa inuu sameeyey iyo Ilan isagaas ninka saaxiibu Irbil baa dambeeyey iyo gadaasho inuu dambeeyey inuu sameeyey lama caddayn karo, maadaama muddadaa 86 ilaa 30kii waa 45 sano gudahood, lama kala caddayn kara. Qaarna waxay yidhahdeen maya, war ninka saaxisina way isugu fiicnaan, dagaal badan bay soo wada mareen, xoogay seedinimona waa jirto, waa ka yar xishooday baa dhici karta, way dhici kartaa wey. Calaa kulli xaal, isla ra'yigaas uu qaba Siyuuti uu saa u tilmaamay, waxaa isla ra'yigaa qaba kidi ninka la yidhahdo Alcallaama Maxamed Rashiid Rida, risaalada uu leeyahay la yidhahda Dikra almawlid annabawi. Isaguna wuxuu leeyahay: ina alixtifaala bilmawlidi annabawiyi ashariifi qad saara caadatan caama, caado caam ay noqoto ummadoo dhan samayso. Waalmashhuuru, sida caanka, ana almuxditha lahaa, ninka ibtidaacay ee keenay, huwa Abu Saciidin Kokbar ibni Abilxasan Cali ibni Baktakin Turkumani aljinsi almulaqab bilmaliki alcadiimi Mudafir iddiini saaxibu Irbil, axdathaha fi awaa'ili alqarni asaabici aw awaakhir alqarni asaadisi. Dabayaaqadii qarnigii lixaad ama horaantii qarnigii toddobaad buu keenay. Faina sultaana Salaax iddiin Alayuubi wallaahu calaa Irbil fii Dilxijati sanata 580. Dilxija sanadkii 580kii, 80kii helitaankeedu Maxamed Rashiid Rida wahmi weeye, sida ay sheegeen mu'arikhiintu, sida Ibna Khallikaan iyo keyrkiiba ay sheegeen, sanadkii 586dii bisha Dilxija ahayd. Isaguna wuxuu dhashay maalin Talaadaa, 27kii bishii Muxaram 549kii hijradu markay ahayd buu dhashay. Dhimashadiisuna 630kii hijradu markay ahayd bay ahayd. Saaxiibu Irbilkaan sheegaya. Labadaa qowlun bay culimmadu u qaybsan yihiin. Qolo tiraahda 362dii buu bilowday, iyo kuwo yidhaahda maya, 586dii intii ka dambaysay oo dhammaadkii qarnigii lixaad ama horaantii qarnigii toddobaada ayuu bilowday. Taariikhaan labadaasa loo qaybsan yahay. Culimmada qaar baa isku dayey inay labada qowl isu keenaan oo isku soo dhoweeyaan. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo culamaa Lazhar ka mid ahaa, Sheekh Cali Maxfuud, ee iskale kitaabka la yihahdo Alibdaac fii Madaari alibtidaac. Masaladan markuu ka hadlayay safxada 251aad wuxuu leeyahay: awalu man axdathahaa bilqaahirati, Qaahira qofkii koobaad ee dadkii bilaaba, alkhulafaau alfaatimiyuuna fi lqarni araabic, qarnigii lixaad afraad bay Faatimiyiinta bilaabeen. Fabtadacuu sittata mawaalida, lix mawlid bay sameeyeen: almawlid annabawi, wa mawlid limaami Caliyin, wa mawlidu Faatimata Azahraa, wa mawlid alxasani walxusayni, wa mawlid alkhaliifati alxaadiri. Lixdaa mawlid bay sameeyeen. Wa baqiyat almawaalidu calaa rusuumiha, sideeday ahaan jirtay, ilaa an abطalaha alafdal amiiru ljuyuushi, alafdal amiiru ljuyuushi, marna ibnu amiir aljuyuushi la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ahaa aabbihii baa amiiruljuyuush la dhihi jiray, Badri Ljamaali. Badri Ljamaali waxaa la Badri bni Cabdillaahi Aljamaali baa la yidhaahdaa. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Armeniya. Isagoo yaroo addoona ayaa waxaa soo gatay nin la dhihi jiray Jamaalu Dawla, oo nimankii Faatiyiinta ahaa Taraabulis madax uga guddoomiye uga ahaa. Taraabulistu shar waa laba: Taraabus lilmaqrib algarb iyo Taraabus lisharq. Midna waa middan Taraabulistan ku taalla Libiya, midna waa midda ku taalla Lubnaan. Isagu waxay u badinayaan tan Libiya inuu ahaa, oo waxay ku leeyihiin Taraabulis almaqrib buu ahaa. Taas ugaa ninkaasaa soo gatay, wuu barbaariyey. Marka wuxuu ku arkay raganimo aada u fara badan, mas-uuliyaad buu u dhiibay ilaa markii dambe Dimashq uu madax ka noqday. Markii dambe gobollo kale loogu daray. Isagoo aaggaa Dimashq si fiican u haysta baa ninkii khaliifadii Faatimiyada tahaa ee Almustansir Bilaahi la dhihi jiray baa waxaa ku baxay nin ku kacay nin Masar joogo awood badan lahaa oo la dhihi jiray Ibnu Xamduun. Ninkiibaa baallaha ka rifay. Ninkiibaa ninkan waraaq sisira ugu soo dirsado, yidhi: "Warniho, Masar oo dhan baan kugu wareejine, kaalay nimankan kale iga qaba mucaaradkaygu ah." Muraasalaad baa dhex maray. Marka gabayadii waxaa ka mid ahaa Mustansir uu soo diray, wasaradiisi iyo dadkiisa mas-uuliyiintaana ma oga.
Waraaquhuu soo diray wuxuu kollaba haddii lay cunayo niyow kaale adigu cun, nin la cunayaanu ekahay. Waa tegey ilaa 300 oo doomood ciidan raacsan oo asalkoodu arman u badan yihiin oo uu ku tuhunsanaa inay aada daacad u yihiin buu kaxaystay. Markuu meeshii ka degay lama ogeyn xiriirkoodee inuu zaa'ir yahoo soo booqday baa la mooday, aad baa loo soo dhoweeyey, waa la dejiyey, isagiibay is arkeen. Wuxuu yidhi dadkan anaa ka shaqayn mucaaradkao dhane, ana igu sin, anaa warkoodii kuu keeni. Markii martiqaadkoodii dhammaaday buu isagu martiqaad weyn sameeyey, wuxuuna marti qaaday dadkii guddoomiyeyaasha gobollada iyo mas-uuliyiintahay oo dhan buu marti qaaday. Ninkaa wuxuu samayn doona dhegayso. Martiqaadkii wuxuuna diyaariyey musqulo aada u fara badan oo kala duwan. Nin kasta oo dadkaa yimid ahna nin buu u xil saaray, uu yidhi ninkaas booska uu hayey adaan kuu magacaabi, laakiin bisharti adoon lagu ogeyn inaad qoorta ka jarto oo disho. Qaabkee loo qaabeeyey? Weliimadii marka laga dhargay ee aada loo dhargay, isagiina Badruddiin Badriljamaali waa fadhiya, amiiruljuyuush buu la bixi doonaa, amiiruljuyuushi ama wasiiru lsayfi waalqalami baa la dhihi jiray, wasiiru difaacna waa yahay, qaadi lqudaadna waa yahay, labada waa isku darsaday, qaybtii tawjiiha diinta ahaa iyo qaybtii ciidankaa la isugu daray. Wasiiru sayfi waalqalam mise qalam wasayf baa la dhihi jiray, amiiruljuyuushna waa la yidhahdaa wasiiru difaac meeshiisa. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi markii ay dhammaato de dadka haddii la dhargo oo la cabo markaa musqulaha loo baahdaa. Carabtuna waxay yidhaahdaan raashinka cusub eed cuntay kii horuu meesha ka saaraa markay leeyihiin, idaa jaaa aljadiidu qaala lilqadiimi ukhruj min daari maa laka makaanun cindii, gurigayga baxa u leeyahay meesha booskuma liidi. Markaa de hadhow waa loo baahanayaa musqulo, ninba musqusha waxaa geynaya ninkii loo xil saaray, nin walba musqusha uu geynayana way magacaaban tahay, goortuu musqusha galana wuu dilayaa, god buu ku ridayaa, si nin ninka kale aan ogaanin dhammaan. Wuxuuna goormay dhici markay xafladdu dhammaato, anugu waan iska kici buu yidhi oo de meeshii war hala kala nasto musqulaha hala galaan dhihi, nin kastoo musqul u baahda nin baan daba dhigaye ha geeya hana ku dilo. Dhammaan wuu laayey, nag buu ka dhigay raggii. Maalinkan waxaa la yidhahdaa ilaa dhowr iyo 70 nin oo umaro ahaa oo gobernatoorayaal ahaa buu qoorta gooyey. Baasha xukunku cajiib wey. Ninkan Shaam iyo Dimishq wuxuu uga soo tegey intaa inuu meesha qoorta wada jaro si uu meesha u qabsado. Baalka xukunka waxay ka gaartay markii dambe gobolladii buu qabsaday, wuu isku dubariday. Iskandariya wiil isagu dhalay oo weynaa baa ku madax adeygoo yidhi anu magaaladan waan goosan, ciidan waxoogayna haysta. Wuu ku soo ragaal celiyey, wuu ka adkaaday, wiilkii waa la soo qabtay, isagaa gacantiisa ku dilay. Badriljamaali laftiisa gacantiisa ku dilay, waa wiil ka weynaa afdalka. Isagaa haddaba markay 300 taqriiban 88dii ahayd ayuu geeriyooday Badriljamaali. Booskiisii waxaa loo magacaabay wiilkiisii Alafdal ibnu amiir iljuyuushi wey. Marka qisadu halkaasay ku imanaysaa. Isagana waagii dambe waalida amiir dambe Alxaakim biamrillahi la yihahdaa dili doona intuu xilalkii ka xajuubiyey. Afdalku ahlu sunnuhu ku xisaabsanaa iyo aabbihii Badruljamaaliba. Wax markuu Afdal qabsaday marka waxa laalay isagaa awoodda gacanta ku hayoo dowladda maamulayay, mawliidyadii oo dhan buu joojiyey. Marka cagtuu mariyey, nin xoog badanoo awood u ahaa. Markii dambe markay u cabsadeen sun bay siiyeen, waa la sumeeyey, isna waa dhintay. Calaa kulli xaal marka wuxuu leeyahy ninkaa markuu yimid waa la joojiyey. Uma uciidat fii khilaafati alaamiri biaxkaami illaahi. Sanadkii 524 markay ahayd ee Afdal amiiruljuyuushi laga takhallusay baa la soo nooleeyey mar labaad. Xaakim biamrillaahi, alaamir biaxkaam illaahi wey, xaakim biamrillahi kuwii dambe wey. Muddaa udhaxaysay ilaa 20 iyo dhowr soddomeeyo sanaa udhexaysay xilliga Afdal amiiruljuyuushi uu joojiyey iyo xilliga la soo nooleeyey. Isagu 88dii markuu qabsadayba wuu joojiyey. Halkaa 12 sano ah iyo afar iyo laba 23 sano waa imise? 37 sano baan mawliid la dhigin oon xaflad la isugu imanin oo laba isweydiin. Dee ilmihii dhashay xilligaa kadib baaba dhowr iyo 30 jiroo la halmaan dib baa loo soo nooleeyey, lakiin boorkaa laga jafay.
Taasi waa taa hore. Wa awalu man axdatha almawlid annabawiya bimadiinati Irbil almaliku almudafar Abu Saciidin fi lqarni asaabici. Kadibna mawlidka intaa waa soo jiray buu isagu leeyahay. Isla sidaa waxaa qaba Doctor Ciizad Catiya nin la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray Albidcatu taxdiiduha wa mowqifu lislaami minha, safxada 481 markuu ka maray wuxuu leeyay: wa awalu man axdathahu bilqaahirati almucizu lidiin illaahi alfaatimi sanata 362, 362dii markay markaa 7 bilood iyo 7 beri buu joogaa. Ixtifaalkiina waa socday ilaa an abtalahu amiiru ljuyuushi Badruddiin Aljamaali. Halkaa waa ku qaldalmayo, amiiruljuyuushka ninkii laqabka qaatay wiilkiisa Alafdal ibni amiir ljuyuush wey, sanata 488, 88 waa markaa aabihii dhintay isagu qabsaday, fii cahdi lmustacli billaahi, ninkaa khaliifada ahaa. Walamaa waliya alkhaliifata alaamiru biaxkaami illaahi ibnu lmustacli acaada alixtifaala fii sanati 495. Isagoo aragtida wuxuu qabaa 95-tii, tobaneeyo sanun baaba la mogaaba. Wa awalu man axdatha hada alixtifaala biirbil almaliku lmudafar Abu Saciidin fi lqarni asaadisi aw asaabici. Waa qowlkii labaad isagana. Tan Irbilla waa ninkan asalkana nimankan Qaahiro joogay baa horreeyey wey. Ayib, haddaba waxaynu leenahay Abu Shama Almaqdisi baa isna ka hadlay arrintan, kitaabkiisa Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith, kitaabka la yidhahda, safxada 16aad buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: wa kaanuu awalu man facala alixtifaala bilmawlidi ashaykhu Cumar bni Muxamed almulla, axad asaalixiin almashhuuriin, wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Irbil wagayrihi raximahum allahu tacaala. Ninkaas sheekhaasaa u bilaabay Cumar ibni Muxamed ilmulla la yidhaahdo, ninka saaxibu Irbil ana isagu kaga dayday. Markaan warkaas soo ururinno, waxaynu leenahay: kow, wixii bilaabay nimankii Faatimiyiintay ahaayeen, 362dii bishii mawlid bay bilaabeen. Iyaga dowladdooduna waxay dhacday oo Salaaxuddiin Al-Ayuubi uu ka takhallusay 567dii. 567dii buu ka takhallusay. Mar dhexda ana waa la yar joojoojiyey. Saaxibu Irbiil 20 sano xilligaa kadib baa xilliga xukumka Irbil loo dhiibay. Marka dowladdii Faatimiyiinta oo ugu yaraan 20 sano ka hor dhacday bay qisadan saaxibu Irbil Abusalmalik Mudafar Abu Saciid Kokbari imanaysaa. Yaa horreeyey marka? Nin 362dii sameeyey iyo nin 586dii kadib sameeyey, imisaa udhaxaysa? 362 iyo waxaad kala goysaa 586. 300, 300, 200 ku dar 562, 20 ku dar, muddo 220 ilaa 30 sano dhan baa udhaxaysa. Haddaba yaa horreeyey? Nimankii Faatimiyiintaa horreeyey. Nimanka Faatimiyiintu maxay u sameeyeen? Ujeeddadoodu madiin bay ahayd mise mas'alada masala siyaasiyay ahayd? Masaladaasaan taariikhda kusoo gabagabaynaynaa. Faatimiye nimanka la yidhaahdaay culimmada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, kuwa kale haddii laga soo taga fuqahada Shaaficiyada zamaankoodu isku raaceen, inay niman munaafiqiin oo zanaadiqo oo mulxidiin ahaayeen. Walidaalika Attaaj Subki raximah llahu tacaala fii tabaqaati Shaaficiya maruu arrimaha ka hadlayo baa wuxuu leeyahay: waxaan damcay gabay taariikha inaan tiriyo oon khulafadii muslimiinta tan iyo xilligii Abubakar laga soo bilaabo iyo say u kala horreeyeen tix gabaya inaan tiriyo oon Faatimiyiintii ku soo daraan damcay buuri. Waxaan xasuustay buu ihi aabbahay Attaqiyu Subki raximahu llahu tacaala eray uu waa yidhi, oo wuxuu yidhi buui ninkaa nimankii ammaana ama islaamka ku soo dara aakhariyo adduunba uu khasaari. Baa aabbahay yidhaa xasuustay, markaasaa iska daayey. Ereyga waa ereyga fuqahada Shaaficiyadu ay kala dhexli jireen iyo fatwadoodu wey. Nimankan xoog bay muslimiinta ku haysteen, laakiin islaam inay sheegtaan bay ku qasbanaayeen. Intaa waxaa u dheeraa.
Aalubeyt bay sheegteen aynan ahayn, niman qaraamito farisiyiinoo la yaqaanay ahaayeen. Aalubeyt bay sheegteen. Aalubeytkii dadka inay soo jiitaanna way rabaan, aalubeytka inay isku dhadhajiyaan oo isku kooleeyaanna way rabaan. Weligaa waxaa la yidhaahdaa markaa waddamadan hadda jinsiyadaha la qaato tagto, ama Yurub ama Carabaha tag, ninkii waddanka u dhashay waxaa ka dhib badan kan mutajaniska ee qaatay iska yeelyeelaya. Midka iska kaankaanka ah baa u dhib badan. Ama si kale aan u dhaho luqadii hore ee Soomaaliga mutajanis aanan dhihine, dhaladka sheegadkaa ka dhib badan bay yidhahdeen. Haddaad Yurubtaa tagto, ninka caddaanka ee waddanka u dhashay hadduu airportka iyo immigrationku qaabilo inuusan ku dhibin baa laga yaabaa. Laakiin midka waddanka tegay ee baasaboorka qaatee laga shaqaalaysiiyey, ninkaasi waxaa weeye si uu isu caddeeyo shakhsiyaddiisa u sugo, adiga nafta inuu kuu keeno wey, wuu ku cadaabayaa. Wax yar oon macno lahayn buu maantao dhan kaa iska dawareejin. Isku kalsoonaan la'aan baa haysata. Carabahana waxay dhihi jireen kuwa taabiciyada haysta baa ugu dhib badan. Sheekh Maxamed saas miyahayd? Haddaba sidii baa weli haddana ilaa hadda ragga Carabta ku nool sidii way yeleeyihin. Weligaaba qowmka ninka isku dhadhajinaya ugu dhib badan. Nimankani ummadiibay qasab inay kaga dhaadhiciyaan aalubeyt inay yihiin bay rabaan. Walidalika Doctor Xasan Isandubi kitaabkiisa Taarikh Ixtifaal bilmawlid Nabawi, safxada 63aad, wuxuu leeyahay ninka mucizi lidiin illaahi ahaa, walama istaqara lahu lxukmu akhada yufakiru fi lwasaa'ili alkafiilati biistimaalati alquluubi waimtilaaki nufuusi. Markuu xukunkii meeshii Qaahiro qabsaday buu wuxuu bilaabay inuu ka fikira dadka seed u soo jiidataa ood isugu soo xirtaa. Markaasuu wuxuu leeyahay ilaa ummadda reer Mas xataa ta'lafa alummatu almasriyatu tasarufaata hadihi alxukuumati aljadiida wa tardaa can siyaasatiha fi idaarati albilaadi. Si looga raali noqday dadka waa inuu soo jiito. Wuxuu leeyahay walama kaanat almuyuulu alcaamatu litabaqaati alummati almasriyati, markay ahayd guud ahaan reer Masar ay ahaayeen mutajihatan ilaa xubi aali beyti arasuuli maca alictidaali fi tashayuci lahum, iyagoon ka badbadin waxay aada ugu badnayd aalubeytka in la jecel yahay. Ra'a almucizu lidiin illaahi ana aqraba alasbaabi lilwusuuli ilaa agraadihi min hada almayl alcaam inuu arrimo diineed sameeyo, halkaasay ka tustay. Markaasuu acyaadan iyo ixtifaalaadkan sameeyey. Waxaadna ku garan Cali, Xasan, Xuseen, Faatimatu Zahra. Innaga waa awliyada lagu tawasula waagii hore Faatimatu Zahra inuguma jiri jirin Soomaaliya haddaan nahay, lakiin hadday bilaabatay. Hadda gabay Soomaaliya aan dhegaysanayey, xadra Soomaali ah oo alif baley ah, waa af Soomaaliya wey, oo Faadumo Rasuul foolka nuur badanay laleeyahay, tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyey, tii Firdowse joogtaay gacanta noo fidiyey, baaski iyo bidcada baalka nagaga dhufay laleeyahay. Baan marba markaan ka sheekeynaya shirkiga qasaa'idka Soomaalida baan inta af Soomaaliga shirkiyaadkooda soo gaari doonaa kor markaan ka soo bilaabo, markaasaan bandhigyo badan idiin samayn doonaa insha Allahu tacala, oo maqal iyo muuqaalba leh. Calaa kulli xaal, warka markaynu soo ururinno saasaynu leenahay. Waxaynu leenahay dowladdaasoo 210 sano jirtay, Masar ka jirtay, oo 357dii sideediina ka dhalatay oo timid, 567diina ka zuushay oo dhimatay, baa 362dii aasaastay. Kadibna markay 20 saniya ka badan ay sii maqan tahay baabaaday bay Irbil iyo meelaha lamidkaa ka bilaabatay. Hadda masalada taariikh ahaan baan ka hadlayaa. Qaybta waa qaybta koowaad ee insha Allahu tacaala kelimadayda caawa. Qaybta labaad ya maadaamaysaa
الله أكبر. الله.
caawa waxaynu ka gaarno qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa kitaabkeennan mawliidkee la akhristo maxaa ku qoran. Ilan cajam baan nahay oo carabiga ma naqaan. Horta kitaabkii mawliidkee la aqrinayey waa kan. Ninkii yaqaanaa yaqaan, waxaad maqli jirteenna waan idinka dhex maqashiin doonaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Majmuucu Mawlidi Sharaf Alanaam. Wuxuu ka kooban yahay gudihiisa markii aad u dhaadhacdo Mawlidulbarzanji oo nasri ah iyo mawlidulbarzanji oo nadmi gabay ah, qasiidat lburda, adciyatu khatmi lmawlidi, caqiidat alcawaami, raatibu alxadaadi, talqiinu lmayiti, ducaau nisfu shacbaana, mawlid daybici. Intaasuu kitaabkani ka kooban yahay. Sidaa uu u kala horeeyo baan idin taabsiin doonaa maxaa meesha ku qoran. Waxaa ka mid a waxyaabaha aad ku garanaysaan qaybtan waa qayb waa qaybtii catiraadka. Qaybtii catiraadka, catir allaahuma qabrahu lkariim bicarfihi shadiyi min salaatin wa tasliim, halkan ay ka bilaabataa safxada 72aad, waana mawlidulbarzanji ee nasriga ah wey. Halkaa wixii ka dambeeya cabaar markii la wadaba, halkana waxaa la leeyahay catir illaahuma qabrahu lkariim bicarfi shadiyi min salaatin wa tasliim. Intaa dhexda aad marayso waxyaabihii aad taqiinay, waxyaabaha aad ka arki karta waxaa ka mid a marka laga sheekaynaya siirada iyo waxa lamidkaa, yaa nabi saalam calayka, yaa rasuul saalam calayka, yaa xabiib saalam calayka, salawaatullah calayka, waa ku qoran tahay. Waa idin gaarsiin doonaaye waxa ku qoran. Ma maqasheen ninkii badda iyo biyaha dabaashay isagoon dabaal aqoonin baa nin baa ninkaa dabaal inuusan aqoonin buu erey kooban ka bixiyey. Wuxuu yidhi dabaalxumada heriquu ka bilaabay buui. Meeshii bilowga ahayd buu dabaalxumo ka bilaabay. Badweynta hadduu gala maxaad u malayn? Safxada saddexaad ka bilow. Assalaamu calayka taaha yaa tabiibi, assalaamu calayka yaa miskun wa tabiibu, assalaamu calayka yaa maaxi dunuubi. Nabigaa lala hadlaya alayh salaam. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelyo ha ahaato, yaa maaxi dunuubi, kii dembiyada dhaafi jirayow. Dembiga yaa dhaafa? Ilaahay sowma dhihin waman yakfiru dunuuba ila allah. Yaa dembi dhaafoon alla ahayn? Haddiise qof lagu yidhaahda isagaa dembiga dhaafa, soo ilaahnimo laguma sheegin. Maxayse markaa islaamkii Allah keliya dembi dhaafa qabay iyo kaniisadihii baadariyadu wax dhaafi jireen ee bini aadamkaa maxay ku kala duwanaanayaan? Kow waa shirki masaladaas. Intaa kuma gaabin, maxaa ku xigtoo jiri? Assalaamu calayka yaa cawna alghariibi, ka hariibka kii u gargaari jirayow. Assalaamu calayka Axmed yaa Muxamed, ilaa aakhirka asalaamtiisa. Kow wuxuu ka bilaabay shirki. Nebi Maxamed baa dembiga dhaafa. Nabiguna alay slam wuxuu ina leeyahay inii la astakfiru allaha fi lyawmi mi'ata mara, 100 jeer baan ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Maxaa ka dambeeya? Isagaaba loo dhaafayaa dembigii. Halkanna wuxuu leeyahay ood ilaahay ku caabudaysaa ood khayr iyo cibaadaad ka dhiganaysaa, assalaamu calayka yaa maaxi dunuubi, nabigii dunuubta tirtirayayow. Halkaa shirkigu waa cadyah. Safxada afraadna tag, meel dheer ba ha aadin, sadarka ugu horeeya. Assalaamu calayka yaa jaali lkuruubi, kii kurbada faydayayow. Ilahay wuxuuna yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Xumaata yaa fayda? Ma Allah baa fayda mise cid kale? Ambiyada soo nabiga lama dhihin waxaad tidhahdaa qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Aayadda iyagoo qeybka la sugayo soo lama dhihin uusan waxba ka ogeyn. Walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayri. Khayrkaba hadduu gacanta ku hayo badsasho muxuu uga baahan yahay? Hadda Nebi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay yaa jaaliya alkuruubi, kurbada kii faydi jirayow. Waa wixii Allah lahaabaa nabigiibaa maqaamululuhiya la geynayaa. Meel dheer adoon aadin safxada lixaad tag, haddana hal marun rog. Khata nooc kale ah meeshan ku qoran oo wuxuu leeyahay Xusein ibni Cali iyo Xasan wakada alxasanayni khayr alcaalamiina. Caalamka ilaahay abuuray xataa ambiye lagama reebin, Xasan iyo Xuseen baa ka khayr badan xataa ambiyadii aw.
Laa nebi Ibraahim walaa nebi Muuse walaa nebi Ciise. Masaladaa masale sahlan maaha. Guluwigu halkaa hadduu gaarana khatar wey. Safxada toddobaad sadarka koowaad u gudub. Waa kuwii ishaarayaa uuna wax badanoo kaga dheeraada waxyaabaha khaladka iska cad in mare lagu qarin karin, carabigan aan kuu fasira igaga filan. Waa kay dhahaan culimmadu dikruhu yugnii can raddihi, in la sheegaa kaaga filan inaad waa khalad tidhaahdo. Khayru man wati'a athara almushafacu fi lwaraa man bihi xullat curaa kullu cabdin mudnibin. Carada wax ku istaaga Nabi Maxamed buu tilmaamaya sala ilaa waxaa ku horreeya alsalawaatu cala alnabi wasalaamu cala alrasuul ashafiicu alabtaxi wa Muxammadun carabi. Khayru man wati'a atharaa, dhulka kor ku istaagkii u khayr badnaa, almushafacu fi lwaraa, khalqigana shafaacadiisa loo aqbalaya intaa sax wey. Man nabi bihi isaga xullad la furfuray curaa kullu cabdin mudnibin, addoon kastoo dambaaba isagaa lagu furfuro, lagu dhaqaa. Haddii isagaaba dembiga dhaafayay soo maa hadda saad soo martay kurbadana fayday. Meel dheer ba ha sii aadina, safxada sideedaadna tag. Haddii aad dhimatoo dambaabto, naarta yaa kaa badbaadin kara? Nebi Maxamed ma kaa badbaadin karaa naar? Intuu ahlu beytkiisii shiriyey, yaa macshara Qurayshin, yaa banii fulaanin, yaa banii fulaanin, markaasuu wuxuu yihi yaa Safiyata camata rasuuli illaahi wa yaa Faatimata binta Muxammadin anqiduu anfusakum min annaari laa ugnii cankum min Allahi shayan. Naftiisa naar naftiina naar ka badbaadiya, ilahi waxba idinkama tari karo. Saasuu fagaaro banaana ka yidhi. Halkan firiir dhegeyso marka. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, yaa khayra kuli alambiyaa, najinaa min haawiya, yaa zakiya almansabi, najinaa naga badbaadi, min haawiyatin, naarta lagu hobanaya naga badbaadi. Naar yaa ka badbaadiya? Qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin. Ilaahay baa karbi iyo naar iyo wax walba ka badbaadiya. Waa safxada markaa sideedaad baan marayaa. Waxoogay boodoo 17 baan tegaynaa. Sheekooyinka khuraafada iyo beentaa waxba aada isugu mashquulin maayo. Dee kuwanaaba kuwan intan cadcad baaba kaaga filan kitaabka. Wa yowma qiyaami nnaasi yubcathu awalu fajud yaa rasuula allahi minka biraxmatin licabdin asiirin bidunuubi yuqbilu. Fajud ku deeq yaa rasuula allahi ow minka biraxmatin, naxariis ugu deeq, licabdin asiirin, addoon loo qafaashay oo loo haysto, bidunuubi yuqbilu, dunuubtuu la yimid noogu deeq buu leeyahay. Addoon dunuubtii waa naloo haystaa. Waa tii uun hamziyada aan ku arki doonno insha allahu tacaala iyadana. Mar kaluu safxada 19aad sii waday, wax wuxuu ka dhaqaaqay balaaye ah, laakiin sunteedu in laydin fasira u baahan. Waxaa la yidhaahdo weeye alxaqiiqa almuxamadiya ama annuur almuxamadi. Dhegayso wuxuu leeyahay marka. Qiila lama araada allaahu caza wajal, ilaahay markii uu doonay waxaa la yidhi duhuura khayri khalqihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu soo daahiro, amara Jibriila an yaqbida tiinatahu min makaani qabrihi alkariim. Ciiddii Nebi Maxamed laga abuuray halka qabrigiisa ah laga soo qaaday. Masalada waa been. Aadam baa ciid laga abuuray, inta kale dadka min maain iyo daafiqin baa laga abuuray. Nebi Maxamed ciid gaaroo loo soo qaaday ma jirto, been wey. Laakiin waxaa soo socdaa ka daran. Faqaabadahaa uma taafa bihaa jannaati naciim. Intuu ciiddii qaaday buu jannooyinka soo wada ursiyo soo mariyey. Haye, wahamasahaa fii anhaari tasniim, caynan ta tasniimti ishii ahayd baa la soo dhex mariyey. Wa aqbala bihaa bayna yaday illaahi alcadiim, ilaahay baana ciiddii la hor keenay. Walahaa caraqun yasiil, ciiddii dhidid baa ka da'ayay buu yihi. Marka halkan way halkay dhibku ka bilaaban doona. Haye, fakhalaqa allaahu min dalika alcaraq, dhididka waxaa laga abuuray nuura kula nabiyin jaliil, nabi kasta nuurkiisa halkaasaa laga abuuray. Fa jamiicu alambiyaai, ambiyadoo dhani, khuliquu waxaa laga abuuray min nuuri Muxamadin sala allah alay wasalam. Bilahi calaykum dhegaysta idinka. Ambiyadii waxaa ka mid ah Aadam. Aadamna waa abkii bashariyadu Nabi Maxamed ka mid yahay. Aadamna nuurka Nabi Maxamed baa laga abuuray. Waa meeshay ka keeneen Odaygii aabbaha iyo hooyaday iyagoo isshukaansanayaan anoo subxaan yaa dhex maray, wayba ku dhaleynay si adoo noo u dhex martay. Midna wuxuu yidhi ayaydaydii tobnaad anaa qabi jiray, ayaydayadii tobnaad anaa qabi jiray. Waxaa kee ka keenay? Waxaan soo maqashay Nabi Maxamed aakhiru zaman buu yimid, Aadam buu ku abtirsadaa. Aadam ka horna wuxuu sii maraa Ibraahim, Ibraahim kadibna wuu sii maraa xatman Nuux. Inta kale ha la isku qaboodsada haddii la rabee. Saddexdabana uu ku abtirsanayo quruunta ka horreeyey kumayaalka sano, isaga nuurkiisaa laga abuuray, iyagaana dhalay. Nuurkaygaa lagaa abuuray, adigaana i dhalay. Sheekada ma aragtaan? Khalqi macnaheeda waxaa weeye ambiyadoo dhan aday kaa iqtibaaseen nuurkaaga, cilmiga aday kaa qaateen. Laa min allaahi, min maai abiihim wa ummihim laga aba abuurin, min nuurika laga abuuray. Waa masalada xaqiiqa muxamadiya, nuurka Nabi Maxamed baa uunka dhan abuurka asal u awey, isagay ka soo wada jeedaan. Masalada aakhirka waxay gaadhsiisay uunka dhani waa hal nuur oo wejiyo badan yeeshay. Haye, nuurkaana waa nuurka dunida maamula, alxaqiiqa almuxamadiya wax walba maamusha, uluhiyay halkaa ka gashay, waxdatulwujuud iyo xuluul iyo itixaad meeshay ka timid halkaa wey. Waxaas wey waxaad Ilaahay ku caabudayso eed aqriyayso. Markaan safxada 27aad tago, khuraafooyinka iyo beenta badan ee dhexda ku jirtana aan iska daayo, wuxuu leeyahay shariicadeennu axkaam bay leedahay. Dhegaysta, arkaanulislaamku waa imise? Shahaadada maxaa ku xiga? Salaada. Maxaa ku xiga? Soonka, zakada iyo sownka, xajka. Xajka xaggee loo xajiyaa? Ma makaan loo xajiyaa mise qabriga nabiga loo xajiyaa? Dhegayse, wuxuu ku leeyahay ina ru'yatii, ina xajii wa cumratii ru'yatii rawdata almaqaami. Ina xajii, aniga xajkayga, iyo wa cumratii, cumradaydu, ru'yatii inaan arka weeye, rawdata almaqaami, beerta meeshii aad ku negayd inaan arka ani xaj iyo cumray ah. Laa makaan ii ahayn, walaa kacbaan ahayn, walaa caraf baan ahayn, walaa musdelif baan ahayn, walaa minaan jirin. Xajkayga iyo cumradaydu waa meesha inaan arko, ishaydu ku dhacdo. Xaj iyo cumro waan haystaa. Marka anuu lama yaabin markuu nin wadaada, nin suufiya oo Soomaaliya soo xajiya, annagoo arday jaamacad ka dhigana meesha afarta Dilxije iyo haddii Dilxija kuu bilato, xujayda Madiine inuu gudbaan looma ogola, dhulka ku timaada ama Jiddo ka degta. Bacd alxaji aadaa la leeyahay, hadda waktigaa ciriiriya waad ka daahaysaan. Way soo celiyeen. Show isaguba wuxuu u yimidba xaj uma soconine, fiise xaj buu soo qaataye qabriguu u socday. Carafoon haddee khaymado lahayn oo kulul bay qoraxdu nagu dhacday. Markuu kululaaday ee meeshii qiiqii ku rafaaday buri ikhwaana wayna soo dhibeen bu, anugu halkan bu uma soconin moogtay, qabriga nabigaan u soo xajiyey bu. Ninkaasi ninkanay isku meel ahaayeen. Ina xajii wa cumratii ru'yatii rawdata almaqaami way ku qorantay, waa safxada 27aad. Kow ma joogo, aan kaa boodboodsiiyo 38 igee. 36 7 markaan maraya waxaan marayaa ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatullah calayka. 36 bay ka bilaabataa, intaa ka dambaysana u gudub 38 tag. Marka wuxuu yihi anta lirusli khitaamu salaam caleyh, halkudhigu yaa rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka wey. Ninna intan uu akrinayaa, inaguna kooxda weynna halkudhigay qaadayaan yaa nabi salam calaykaan qaadaynaa, isna tan uu qaadaya. Waxa laynoo qaadaya dhegaysa, waxaa ka mid anta lirusli khitaamun, anta lilmawla shakuurun, cabduka almiskina yarjuu fadlaka aljama algafiiru, fika qad axsantu dannii ya bashiiru ya nadiiru, faagithnii waajirnii ya mujiiru min saciiri, ya ghiyaathihi ya malaadii fi muhimaati lumuuri, ya rasuul salam calayka. Waad qaadaysa adiga. Maxaan akriyay? Waxaan akriyay aan ku macnaya. Marka wuxuu ihi anta adigu lirusli khitaamun, ambiyada waa dhammaystirtay. Warkaa waa sax soo maa?
Ambiyadaadaa ugu dambeeyey. Anta lilmawlaa shakuurun, allana mid aada ugu shukriyaa tahay. Intaa sax wey, laakiin maxaa ka dambeeya? Cabduka addoonkaagii. Yaa addoon loo yahay meesha? Warkaa sax miyaa? Nabi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay addoonkaagii, addoonkaagii baana. Ma addoommo Allah baan nahay mise addoommo ambiyadaan nahay? Cabduka almiskiinu, addoonkaagii miskiinkaa, yarju wuxuu rajaynayaa fadlaka dheeraadkaaga aljama alghafiiru ee weyne badan. Fiika adigaan qad axsantu danni malahayga ku wanaajiyey. Yaa bashiiru yaa nadiiru, kii bishaareeyee digayow, fa akithnii ii gargaar, wa ajirnii ii badbaadi. Yaa mujiiru, kii badbaadinayey min asaciiri, naarta saciira ka badbaadiyow. Yaa khiyaafii gargaarahaygiyow, yaa malaadii kaan magan galayow fii muhimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Bilah calaykum, hada shirkun am tawxiidu? Wakaa waxaad qaadaan markuu intaa ku akriyay, yaa waad jidbaysan tahay adiga, waad mirqaansan tahay, yaa nabi salam calayka, yaa rasuul salam calayka ad ku haysaa. Isna wuxuu ku leeyahay faakithnii waajirnii yaa mujiiro min saciiri, yaa nabi salam calayka. Maxaad u qaadaysaa? Intaad leedahay qaadaysa ma xuma nabiga inaad ku sallido, laakiin salligan waxaad camiraysaa Nabi Maxamed baan addoommo u nahay, isagaa naarta dadka ka badbaadiya, isagaa inoo gargaara, isagaa la magan galaa wey. Waa intii sifaadkii xuquuqda ilahay lahaa wey. Waxa weeye waxaad akriyaysaan mawliidka ee lagu leeyahay nabigaa lagu sharfayaa. Nabima waxaa lagu sharfaa addoonnimadii Ilaahay lahaa adaale in la yidhahdo oo xuquuqdii Ilaahay la siiya, isagu intaa u dagaalami jiray ee intaa uula dagaalamay Ilahay in loo khaalis yeelo. Safxada 59aad baan haddana ku geyn, in badan boo kale aan ka boodi. Qaybaha dambe waxaan u malaynayaa nadmiga iyo marka la gaaro. Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu inoo sheegay jinka iyo insiga wuu abuuray. Muxuu abuuray? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa. Halkan dhegaysa marka, warkaa war ka duwan baa meesha yaalla. Safxada 59aad sadarka koobaad iyo labaad wuxuu leeyay: hada anabiyu aladii lowlaa jalaalatuhu lam yukhlaq ilkhalqu laa jinnan walaa bashara. Isaga weynankiisa hadday ahayn jin iyo insi toon lama abuureen. Jinka iyo insiga Rabbi abuurtay cibaado u samaystay oo insigu aadamaha kaba horreeyey. Oo Ilahay baa qur-aan ku sheegay waljaanna khalaqnaahu min qablu, Aadam ka hor. Haddana wuxuu leeyahy Nebi Maxamed hadduusan ahayn maba la abuureen. Lowlaahu lam takhruj iddunya min alcadami. Baan burdaha ugu tegi doonaa isagana. Hal warqadun rogoo 61 tag. Haddana eraygu kusoo celcelin doona wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuul Allah, rasuulu llah. Tacaalow binaa nasطalix fabaabu ridaa qad futix wadaau lfu'aadi aladii bisayfi alhawaa qad jurix. Ayaa muddacii xubina daci ruuxa uma طalix tacallaq biahli alhudaa waqul lilcaduuli istarix. Alaa walii qalbu min xubikum, walii qalbu min xubikum calaa baabikum maa barix. Alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yasix. Alaa yaa nabiy alhudaa, nabiga hanuunkow, akif waxaad u gargaartaa man bidikrika yasixu ay yasiixu ku dhawaaqaya. Innagana waxaan akrinaa salaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay baan gargaar weydiisanaynaa. Nabiguna markuu Ibnu Cabaas ila dardaarmay wuxuu yihi: idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida stacanta, gargaar haddaad u baahato, fastacin billaah. Halkana wuxuu leeyahay: alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yasix. Intaa kuma dayne, 62na waa ku soo celiyey: alaa yaa nabiya alhudaa akif man bidikrika yalix, ku celcelinaya u gargaar. Masalada hadda waxaad akhriyaysaan ikhwaani shirki baa buuxa. Markuu beytka 65aad yimid isagana wuxuu leeyahay 65: Allahuma salli calaa Muxamed, ya rabbi salli calayhi wasalim.
Yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalim. Intaa markii la qaado waxaa la qadaa kuwan la qaado kuwanaa ka mid a. Fi lxashri shaaficunaa Muxammadu munji lkhalaa'iqi min jahannam. Fi lxashri shaaficunaa Muxamadun, xashriga laysuu keenay dadka Nabi baa noo shafaaco qaaday, waa maqaamulmaxmuudki intaa run wey. Munji lkhalaa'iqi min jahannam, khalqiga jahannam isagaa ka badbaadiya. Jahanamo dadka yaa ka badbaadiya oo iska lahoo maamula? Allah baa maamula mise ambiyaa maamusha? Markuu gabadhiisa Faatimo ku leeya, yaa Faatimata binta rasuulillaahi saliinii min maali maa shit, xoolahayga waxaa rabtay weydiiso, laa ugnii canki min Allaahi shay, ilahay waxba kaagama tari karo. Kana wuxuu leeyahy yaa munji lkhalaa'iqi min jahannam, khalqigoo dhan isagaa jahannamo ka badbaadiya. Horta waxaan akrina qaybi kuwaasaa ka mida. Marka qaybtaas haddaan qaybahaasaan kaga bixi, qaybahaas intaa haddaan kaga baxo, qaybaha kale insha Allahu tacaala takmiladeeda iyo qasaa'id kaleoo madiixa ah qiraa'aadaan ku samayno iyo masalada xukumku insha Allah habeen dambaan dhamaystiri doonaa. Caawana halkaasaan ku daynayna. Wasala allah ala slam. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.